Baa noo warramay oo yidhi intay saddexda xisbi col yihiin ay kala jeedjeedaan, gaaladu waxbana siin mayso. Kow, haddii aan dadkii la diiwaangelinin, kii dhashay ee intaa qaan gaadhay iyo kii ka xumaaday iyo dadkii aan diiwaangelin la furin, ma qabsoomayso. Haddii bayd maayo saami qaybsi la samayn, intaa maxaa lagu samayn karaa? Maxaa lagu samayn karaa? Waqtigee lagu samayn karaa? Waxaa dastuurku yidhi ka baaraan dega, golaha guurtidow, ka baaraan dega, ka dooda waxay ku qabsoomaysa doorashada. Lama odhanin wax nin wato yeela, dastuurka kuma taalo wax qof wato, dictatori maaha. Waxaa la yidhi ka dooda waxay ku qabsoomaysa iyo qodaxda taalla inta xasaskaa lagu dhammayn karo, ka wada hadla, halka ugu qaata. Ma garatay? Markaa maalintii dhaweyto anaga meel alla meel sharci hoosaad iyo mid dastuur meel alla naloo soo maray ma jirin. Guddi baana lagu diray. Guddidu waxay ahayd kolka horeba in guddida la diro, golow diro, in shirguddoonku ay ka madax bannaanaadaan, dabeedna go'aankooda ay shirguddoonka u keenaan, dabeedna shirguddoonka eg xeeroosaadkeegu waa noocadda. Markaa markii shirguddoonka madaxa iskaga kaaga dubay ee aanu doodnay ra'yigayagii ayuunbaa la yidhi wuxuun bay ka dhex sheegi doonaan golaha, dabeedna laba ra'yi si aan loogu codayno, kaa aan wadano loogu codayo yay noo soo gelin toddobadaani. Saasaanu anugu kaga hadno. Ma garatay? Xaraf baanu iska fadhiyay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay qofka gaadhsiiyo, waxaa la nimuu dhintaa eragii ma dhinto. Maalintay sanadkani dhammaanayo eedhe, haddii golaha guurtee la keeni waayo kororsiimo, aniga hayshaa tirsan.